Waxaan ku xukumayaa dhammaan jaaliyadda reer Shaxda Buuhoodle mid kasta oo ka mida inuu guri ka dhisto halkan. Dhinaca Shaxda Buuhoodle waa inay noqotaa magaalooyinka ugu quruxda badan dowlad deegaameedka Soomaalida.
Kale anigu aad baan ugu farxaa in laga dhigo meesha la yidhaahdo Shaxda, in laga dhigo degmada, sababtaa waxa weeye dhinacay isku qabanayaan labadii badhasaab iyo labadii maayir iyo labadii taliya booliis. Dhibkii waana dad walaalaahoo dee laba calan ha kala lahaadeene, waa dad walaalaahoo isgaranayo, dhibkii bay isla xalinayaan.
Ballaaran markaan rabaa inaan u yidhaahdo, waa la asiibay inay macnaha Shaxda Buuhoodle laga dhigo degmo inay noqoto. Waan ku qanacsannahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Abaal weyn baan uga haynaa, annagu waannu ku garab taagannahay. Xukuumadihii ka horreeyey bulshada gobol ku dhaqan galbeedkan, macnaha markii la yidhaahdo dhinacan bariga Doollo ku dhaqan, gacan bidixayn badan bay ka tirsanaysay. Xukuumad u dhega wadan mayna ahayn. Xukuumaddani way soo dhowaysatay.
Waxaan ku xukumayaa dhammaan jaaliyadda reer Shaxda Buuhoodle mid kasta oo ka mida inuu guri ka dhisto halkan. Dhinaca Shaxda Buuhoodle waa inay noqotaa magaalooyinka ugu quruxda badan dowlad deegaameedka Soomaalida. Allah casa wajalla baynu ku mahadinaynaa kulankan iyo degmadan iyo guushan iyo gobonnimadanuu ina siiyey. Allah casa wajalla waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo, innagoo ku mahadinayna mahad u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, innagoo mahadaan dhammaad lahayn ku mahadinayna, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Allah dabadii waxaan mahadinayaa madashan iyo gogoshan bilan ee qurxoon ee qiimaha leh, hablaha iyo hooyooyinka inoo aloosay, inoo dhisay, inoo qurxiyey. Maanta gogoshan quruxda badan ee la inaga dhex duubayo ee xafladdeenna aynu ku qabsanayno, la'aantiin waa abaar. Allah idin barakeeyo. Xilli kulul baa la joogaa, xilli kulul baa la joogaa. Insha Allahu tacaalaa hadalkayga waxaan ku soo koobi laba qodob. Mid waxa weeye degmadan soo korodhay, midna waxa weeye insha Allahu tacaalaa waxa la inooga baahan yahay innaga. Ta degmada inoo soo korodhay waxaan odhan lahaa, muxuu yidhi ninkii dhaayana torodiisii ha igala hadho. Haddaynu Dhulbahantannahay, deegaanka degmadee ka degtaanbaa ina dhibi jiray, alla ile taasi haynaga hadho degmada Shaxda Buuhoodle. Hadda ogaada oo inta degta degmada Wardheer iyo inta Doollo ku hadhaysa iyo inta Bookh degta iyo inta Galxamur degtaa, tana idinkula dhuuqaysaa inta iyagu helayaan. Tanaannu idinla leennahay oo degmo noo ah, annagoo weli hadda kuwaa ka tirsan. Insha Allahu tacaalaa maxaa laynooga baahan yahay? Wuxuu yidhi adhiga jeeyihiisu hawshu waa u qaybsan tahay, labana wuu ku qotaa, labana wuu ku xoqdaa. Innaga iyo dawladdu waa inoo qaybsan tahay degmada dhismaheeda. Degmada waxaa looga baahan yahay xafiisyadeedii inay dhisato, xarumaheedii dhisato, kuway dadka ku jihayn lahaayeene ku wacyigelin lahaayeen dhisaan. Kuu roon yahay hawshaasaa looga baahan yahay, weliba deg deg loo baahan yahay. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay bilicdii degmada, waxaa laynooga baahan yahay hoteelladii, waxaa laynooga baahan yahay subarmarketyadii, waxaa laynooga baahan yahay fillooyinkan Buuhoodle ka dhisan xaggan haddaynu soo furfurayno xitaa inaynu halkanna ka dhisno insha Allahu tacaala. Oo weliba haddii dhinacan markii hore magaalo aan saa u dhisnayn loogu magac daro la yidhi Suweeto, hadda ogaada oo Suweeto waa magaalooyinka ugu quruxda badan maanta adduunka. Markaa waa inay u ekaata hadday la magac tahay. Dhinaca Shaxda Buuhoodle waa inay noqotaa magaalooyinka ugu quruxda badan dowlad deegaameedka Soomaalida. Waynu awoodnaa, dhaqaalaheedii baynu leennahay, dadkeedii baynu leennahay, dal iyo dibad baynu ku noolnahay. Waxaan ku xukumayaa dhammaan jaaliyadda reer Shaxda Buuhoodle mid kasta oo ka mida inuu guri ka dhisto halkan, ganacsi ka sameeyo magaaladan. Waxa Cusbitaal weyn loo sameeyo. Weliba haddii dhismaha cusbitaalka la dhiso, dawladdu waxay ku khasbanaanaysaa inay keento dhakhaatiirtii iyo qalabkii, sida amiirku inoo sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo gebagabaynayaa, Allah casa wajalla waxaan magacyadiisa wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa sarreeya ku warsanayaa, ku inuu cid kasta oo ka xanuunsan magaaladan uu caafimaad siiyo. Ilaahow gabdha.
Kale anigu aad baan ugu farxaa in laga dhigo meesha la yidhaahdo Shaxda, in laga dhigo degmada, sababtaa waxa weeye dhinacay isku qabanayaan labadii badhasaab iyo labadii maayir iyo labadii taliya booliis. Dhibkii waana dad walaalaahoo dee laba calan ha kala lahaadeene, waa dad walaalaahoo isgaranayo, dhibkii bay isla xallinayaan. Waxaan leeyahay kuwa dhibka isla xalliya noqda, kuwa wada maaragtay horumarka ka qayb gala noqda. Annagu haddaannu dhaqanka nahay, sidig baannu nahay oo waxa weeye xaggana waa nahay, xaggana waa nahay. Sidigta waxaa la yidhahdaa geel hasha labada ku irmaan weeye. Marka maanta xagganaannu guryo ka wada dhisanaynaa, tanaannu soo degaynaa, idinna waa nagu soo dhowaynaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo bulshada ku dhaqan degmada Buuhoodle oo muddo dheer macnaha ay sugaysay inay degmanimo ay hesho. In badan oo ay xukuumadda codsiyada u imanayeyna ay qayb ka ahaayeen oo aad loogu soo celcelinayey. Waxaan marka maanta farxad noo ah oon ku faraxsannahay in Ilaahay nagu simay inaannu ka qayb qaadanno oon xafladdaa maanta aan goobjoog u noqonno. Aad iyo aad baan macnaha ayaan ugu faraxsanahay, dareenkayga iyo ma cabbiri karo oo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan hal arrina uun aan carrabka aan ku adkeeyo. Inta badan degmooyinka hadda la magacaabay, meelaha laga magacaabay ee xuduudaha ah, ahmiyadda koowaad ee loo magacaabay waxaa weeyaan inay adeeg soo gaadho. Adeeggaasi oo ka fog oo santaradan ku yaallay markii hore santarka ahaa ee ka fog meelaha xuduudaha ah, adeeggii looga baahnaa maadaama ay ku adkaatay in la gaadhsiiyo, waxay qaateen macnaha xukuumaddu oo ugu horreeya xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqe ee guddida presidiumka ah oo uu inagala joogo mudane Faysal Rashiid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si ballaadhan markaa rabaa inaan u idhaahdo waa la asiibay inay macnaha Shaxda Buuhoodle laga dhigo degmo inay noqoto. Waan ku qanacsannahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Abaal weyn baan uga haynaa, annagu waannu ku garab taagannahay. Xukuumadihii ka horreeyey bulshada gobol ku dhaqan galbeedkan, macnaha markii la yidhaahdo dhinacan bariga Doollo ku dhaqan, gacan bidixayn badan bay ka tirsanaysay. Xukuumad u dhega wadan mayna ahayn. Xukuumaddani way soo dhowaysatay, way la shaqaynaysaa. Waxa ugu muhiimsan ee bulshada laga rabaana waxaa weeyaan inay amniga macnaha ay iska xil saaraan. Arrinka ugu muhiimsan ee la raba in meesha laga hirgeliyaayey bulshada ku dhaqan santarkan Shaxda Buuhoodle markii hore ahaa ee hadda degmada Buuhoodle ah, waa inay u istaagaan siday amniga macnaha u sugi lahaayeen, oon ayaga iyo dowladdooda mar dambe looga warrabaryoonin, ayna noqonin dowladdooda macnaha wax lagu la kala fogaynayo dacaayadaha wax walba. Waxaan rabnaa inay macnaha sida loogu talagalay Shaxda Buuhoodle ay u noqoto.
Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, Hargeysa tegey. Markaasay reer Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen aabbihii Xamarow, adeerkii Hargeysow. Markaa waxaan leeyahay maanta annagu 84 qabali baannu leenahay. Soomaalida kale aad madaxweynaha u tahayna cadaalad darre nooga gal kuma lihin. Intan waannu kaa guddoonnay, waana kuugu mahadnaqaynaa. Qiimaha ay xafladdani loo xeedahay waxa weeye ismaamul deegaanka Marqaan iyo degmada Shaxda ee dowlad degaankeennu uu ina siiyey markii ugu horraysay. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha dowlad degaanka Mustafe Maxamed Cagjar doorkii ugu dambaysay uu deegaanka nadan marayey, annagu Saaxdheer baanu ku kulannay. Qodobkii aan u soo qaatayna wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, Hargeysa tegey. Markaasay reer Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen aabbihii Xamarow, adeerkii Hargeysow. Markaa waxaan leeyahay maanta annagu 84 qabali baannu leenahay. Soomaalida kale aad madaxweynaha u tahayna cadaalad darre nooga gal kuma lihin. Intan waannu kaa guddoonnay, waana kuugu mahadnaqaynaa. Xisbigaagiina waaba laysku raacay oo in la doorto taa gacantaa loo wada taagi. Waxaannu leenaho kaa codsanaynaa wixii aannu xaq u leenahay 84 qabali ay noo goyso, gobol iyo laba iyo degmooyin.
Baanu kaa codsanaynaa inaadna siiso. Tacabka aadna gashatana ku khasaari maysida, waad ku faa'iidaysaa, dalkuna wuu ku faa'iidayaa. Waxaan kaga baxayaa, waxaan filayaa awal meelun baynu wada eegayni, laakiin haddeer qaybihii waa ballaadheen. Laga bilaabo, maxaanku dhahdaa, ismaamul deegaanka Marqaan iyo degmada Shaxda iyo wixii soo kordhaana. Nin baa yidhi waa idinku soo dhowaynana, nagu soo dhowayn maysida, waa saddex meelood haddii lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Degmada Shaxda Buuhoodle waan hambalyanaynaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddaanu nahay, waxay aanu u aragnaa inay tahay fursad dhaqaale, horumar iyo isdhexgal. Waxaa insha Allah bidmillaahi kariim wakhti aan fogayn isku xidhmi doona Shaxda Buuhoodle iyo degmada Laasqoray oo degme xeebeed ah oo statekani uu leeyahay. Taana waxaa ka iman doona insha Allah horumar. Mar labaad iyo degmada Shaxda Buuhoodle waan hambalyanaynaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari haddaanu nahay, waxay aanu u aragnaa inay tahay fursad dhaqaale, horumar iyo isdhexgal. Waxaa insha Allah bidmillaahi kariim wakhti aan fogayn isku xidhmi doona Shaxda Buuhoodle iyo degmada Laasqoray oo degme xeebeed ah oo statekani uu leeyahay. Taana waxaa ka iman doona insha Allah horumar. Mar labaad.